Wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee Universal ee xilligan oo fidsan. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa kulan gaara ka yeeshay heshiiskii taariikhiga ee u dhexeeyay dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ee ku saabsanaa isdhaafsiga dhinaca badda iyo sidoo kale aqoonsiga ee Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey qasriga Al-Itixaadiya ee looga arrimiyo dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa halkaasi ku yeeshay kulan xasaasiya oo looga hadlayey xiriirka labada dal, xiisadda Badda Cas iyo iskaashiga cusub ee labada dhinac. Kulanka kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraa'id, waxaana madaxweynaha dalka Masar oo ugu horreyn hadlay uu sheegay in dhiggiisa Soomaaliya ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka kooxaha loogu yeera argagixisada. Sidoo kale madaxweyne Cabdulfataax Asiisi ayaa ugu hambaliyey madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale dayn cafinta, waxaana uu xusay in tani ay tahay horumar weyn oo Soomaaliya ay gaartay 30 sano kadib. Calaaqaadka Soomaaliya iyo Masar ayuu sheegay inuu yahay mid taariikhi oo soo jireena, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen. Calaaqaadka Soomaaliya iyo Masar ayuu sheegay inuu yahay mid taariikhi oo soo jireena, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Masar ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo gaashaandhigga. Cabdulfataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, waxa uu sheegay in heshiiskii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ay dowladda Masar mowqifkeeda horey u caddaysay, islamarkaana ay garab taagan yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
اللي موجودة في الدول دي أمر ما حدش أبدا يرفضه، ولكن محاولة أنك أنت تقفز على أي أرض من الأراضي عشان تبقى الأراضي دي يتم السيطرة عليها بشكل أو بآخر زي الاتفاق اللي هو مع أرض الصومال، طبعا ما فيش حد هيوافق على كده. بالمناسبة أنا عايز أقول لينا كلنا إن الصومال دولة عربية في الجامعة العربية، ولها يعني لها حقوق في وطبقا لميثاق الجامعة في الدفاع المشترك عن أي تهديد لها. وإحنا طبعا مش بنقول الكلام دوت يعني بنهدد حد ولا حاجة، إحنا بنقول ده عشان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal casri oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama.
Weynana Kalma Foundation runtiina waa dhaqdhaqaaq aad iyo aad u qurux badan oo ay tahay in la hambaliyeeyo, lana muujiyo, lana gaadhsiiyo dadku sida ay ugu daydaan. Waa marka hore waxaannu idinku hambalyeynaynaa dadaalkaa aad samayseen ee maanta aad ballaadhiseen tiyaatarkii qalliinka oo ku kordhiseen laba qoloo cusub iyo weliba qol kale oo serviska ah oo dhakhaatiirtu ay isticmaasho. Annagana waxaa nugu waajibaa inaannu waxa ka dhiman keenno haddii Alla yaa. Waxaan idiin sheegaya, haddii laba wax la helo, cusbitalku waxaa laga yaabaa inuu wax yar u baahnaado, dibadda uga baahnaado. Kow, haddii cost sharingka uu ku shaqeeyo si fiican loo bixiyo oo joogto ah oo la raaciyo oo lagu daro qodobka lagu daraya uu yahay in loo ilaaliyo oo nidaam iyo system wanaagsan lacagta inta lagu qabto, yaa marka la kharash garanayo nidaam iyo system wanaagsan lagu kharash garayo. Labadaa qodob haddii la helo oo uu raaco kabka wasaaraddu siiso cusbitalka oo ka mida kababka ugu badan cusbitaalada siiyo, inuu ka mid yahay qolyaha cusbitaaladu kabka badan, saddexdaasu markay iskaashadaan wax yar baa dibadda looga baahanaya. Waxyaabahaanu nidaamyada u kala beddelayno waxa weeyaan, maanta waxa aanu doonaynaa in dhammaan maamulka cusbitalka Ilaa iyo kajiwanka goynaya ee outpatientka fadhiya, ilaa iyo dhakhtarka, ilaa iyo agaasimaha cusbitaalku inuu nidaam sharciga ay wada maraan oo maamulka lacagta. Haddii intaa la helo oo intaa la sugo, cusbitaalladu uu wax badan dibadda uga baahnaan maayo. Isma bixin karo cusbitalku haddii 50% biyaha iyo 100% laydhii ay ku soo baxsadaan. Waxa dambe aa qabataan inay ahaato inaad solar isugu tagtaan haddii aa la yidhaahdo. Annaguna dhinacayaanu ka gelaynaa oo idinku halayn mayno, laakiin waa keenna soo horreeya insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Guulaysta baan idin leeyahay. Waxa aynu wax ku qabsan karnaa, wax ku dhisan karnaana waxa weeyaan innaga oo wax isu geyno. Wax kaa go'i karaya oo qof u dhimanayaa jira, sababaad u haystaa ma jirto. Waanuna ogna wax kastoo aynu haysanno waa ka tegayna. Kuwa hadhowta xumeeya inaynu uga tagnana waa suuragal. Yaa kuwa aan wanaajinayn waxaynu ku tacabnay inaynu uga tagno.
Ururka shaqaalaha dowladda ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen caqabadaha ay la kulmaan shaqaaluhu, waxaana ay warbixin ka bixiyeen sanadkii tagay ee 2023. Cabdicasiis Okey ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda ayaa ka hadlay caqabadaha shaqaalaha ay kala kulmaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2023. Waxaa kale oo ururka sheegay in uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato difaaca dalka. Maxamed Jaamac Yuusuf, xogeyaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda, ayaa sharaxaad ka bixiyey warbixin sanadeedka 2023 ee ururka shaqaalaha dowladda iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Ururka shaqaalaha dowladda maanta oo taariikhdu tahay 21-da bishii koowaad 2024 waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo wax u qabsoomay sanadka dhammaaday ee 2023-ka. Lambar 1, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu xafiis wuxuu xaliyey cabasho shaqaale oo ka timid shan ka tirsan hay'adaha dowladda. Lambar 2, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu kormeer shaqo iyo wacyigelin shaqaale ku tagay 10 hay'adood oo ka tirsan hay'adaha dowladda. Lambar 3, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu qabtay sideed shir oo wacyigelin oo arrimaha shaqaalaha. Lambar 4, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu la talin sharci siiyey 30 qof oo shaqaalaha ka tirsan dowladda oo arrimaha sharciga u baahnaa. Lambar 5, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu xil iska saaray raadinta guryihii ururka shaqaalaha, iyagoo qaar hadda dacwadooda ay bilaabatay. Lambar 6, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu la kulmay guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka oo hogaaminaysa guddoomiye Nadro, isagoo ka tala bixiyey sharciga howlgabka ee shaqaalaha dowladda. Lambar 7, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu u mahad celinayaa guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka oo hogaamisa guddoomiye Nadro sida ay markasta ugu talageliso ururka shaqaalaha arrimaha shuruucda quseeya arrimaha shaqaalaha. Lambar 8, ururka shaqaalaha dowladda waxa uu u mahad celinayaa xubnaha ururka ee bixiya contributionka ururka shaqaalaha uu ku socdo oo arrimaha shaqaalaha ugu adeego.
Maxamed Macalin Iimaan, xogeyaha guud ee ururka shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in ay jiraan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isku dayaya inay boosaska shaqaalaha ku beddeshaan xubnaha iyaga ay wataan.
Kow, caqabadaha dowladda dhanka shaqaalaha waxaa kow ka ah madaxda qaar oo marka shaqada la keeno, ama wasiir ha ahaada ama ma taqaannaa mas-uuliyaddu raba ha lahaado, marka la keeno u hantaagayo shaqaalihii joogay oo aqoonta u lahaa shaqada ayada aqoonta u lahaa, raba inay meesha ka leexiyaan. Cabaad badan oo kasoo gaaraya familiyaare mise saaxiib kasoo gaaraya oo shaqaale yaryar, ciyaal yaryar oo shaqadii aan ka adkeyn inay keenaan jecel, raba qof intay u keenaan qofkii shaqaynayo, biniaadmigii shaqaynayo iyo tababar. Marka la tababaro rabo in qofkii oo intaasoo experta oo intaasoo aqoon ah leh inay ku bedelaan usoo hanqaltaagayo, way ku badan yihiin hay-adaha dowladda mas-uuliyiinta siiba. Taas caqabadahay ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah shaqaalaha laftigooda oo aan aqoonin Waajibaadkii iyo xuquuqdii shaqaalaha, xuquuqna way leeyihiin, waajibaadna waa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah shaqaale subaxii imaanayo, suulsaarkiibaa magaca suulsaarkay ka baqayaan, attendancesigaas ay saarayaan. Shaqadii dowladda waxay u maleeyaan in galabtii suulka la saaro, subaxiina la saaro, mushaarka uu ku xalaaltoobayo, oo aan ogeyn caqabadaha ku imaan karo, oo aan ogeyn shaqada iyo siday u socota iyo sharciga shaqaalaha wuxuu ka qabay aan kala aqoonin.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in ururka ay ka qayb qaadanayaan difaaca dalka, islamarkaana shaqaalaha dowlad goboleedyada ay siin doonaan wacyigelin si ay u samaystaan ururo shaqaale, ayna ku booqan doonaan goobahooda.
Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, qorshaha ururka ee sanadka 2024-ta. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa in shaqaalaha dowladdu ay ka qayb qaataan difaaca dalka ayuu qodobka koowaad noqon doonaa. Hadduu Alla idmo, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu difaacayo. Howlahaas ayaan diyaar u nahay. Waxaanan aada iyo aada u bogaadinaynaa wixii hadda la qabtay ee ku saabsan arrimaha difaaca dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye oo u qorshaysan ururka shaqaalaha dowladda sanadka 2024-ta inaan booqashooyin ku kala bixinno ismaamul goboleedyada, si halkaas looga helo ururo shaqaale oo heer maamul goboleed ah. Wacyigelin ayaanan ku tegi doonaa. Ayaga ayaa ururadooda samaysanaya, laakiin annagu waxaan leenahay inaan halkaas wacyigelin ka samayno oo muxuu ahaa shaqaalaha aan ku baraarujino in ururo shaqaale halkaas laga sameeyo ayuu qodobka labaad noqon doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa in la dhammaystiro howlaha qabyada ah ee horey aan wax uga soo qabannay, sida wacyigelinta shaqaalaha dowladda ee hay-adaha kala duwan in la dhammaystiro ayuu noqon doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa in insha Allahu sanadkii horeeto 2023-kana oo guul noogu dhammaaday, sanadkaanina ou noo noqdo mid barwaaqaysan ou noo noqdo, dalkeennuna ou nabadgalo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta la kulmay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxaana ay ka hadleen miisaaniyadda guddigaasi iyo howlaha komishanka doorashooyinka horyaala. Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigaasi, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Kulankan oo saacada qaatay, warbaahintuna dabajoog ka ahayd, ayaa waxaa laisla soo hadal qaaday xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan tan doorashooyinka. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland uga warbixiyey halka ay guddigooda wax u marayaan. Guddoomiyaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa uga mahad celiyey wada shaqeynta ka dhexaysa labada guddi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jareeyay shaybaadhka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Maxamed Iidle ayaa inoo eegaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayey shaybaarka dhismaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenka safiirka Turkiga ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, xubno ka socday rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shaybaarkan ayaa ka shaqayn doona hubinta agabyada kala duwan ee loo isticmaalo dhismaha guryaha caasimadda, sida jayga, shamiitada iyo waxyaabaha kale, si looga baaqsado dhibaato ka soo laabata tayada dhismaha guryaha magaalada. Saalim Sare oo ah madaxa fulinta shaybaarka iyo sidoo kale Cali Carabow oo ka mid ah howlwadeennada shaybaarka ayaa sharaxay ujeedka daafurkiisa.
Inspection to ensure these inspections are carried out continuously and seriously. We would like to thank everyone who is excited and responsible for being part of great transformation. And we share with you our belief.
Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhay dumista dhismayaasha cusub ee la dhisayo, taasoo sababtay khasaare maal iyo mid nafba. Haddaba, si looga baaqsado arrinkaasi ayay shaybaarka dhismaha Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba kuu diyaariyeen mashiinada lagu hubiyo tayada carrada, tayada jayga, tayada shubka iyo tayada shamiidada.
Iyo dhammaan qalabyada dhismaha. Waxaa ka go-an inay hubiyaan tayada iyo cimri dheerida dhismaha ee heer kasta. Sidoo kaleetood waxaa shaybaarkeena uu diyaar leeyahay mashiinadii hawada oo iyo sidoo kaleetood mashiinadii oo tensile steelka, oo sidaa la socotaan markii wax la dhisaayo oo sida concrete oo kalaa, yacni markii oo la dhiso guriga wuxuu noqon karaa concrete-ka, yacni problemka ku imaado wuxuu yahay mixed ratio, sababaha oo kulligoon alxamdulilah lagu testgareeyay.
Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan, Cabdiraxmaan Galaambi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, safiir ku-xigeenka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo Maxamed Sani Dalbar oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in shaybaarkan uu yahay mid muhiim ah bulshada Soomaaliyeed, meeshana uu ka saarayo guryihii ku dumi jiray taya la'aanta dhanka dhismaha ah.
Shaqadaas oo noo bilaabmaysahu waxay noo tahay waxweyn ayay noo tahay. Dad badan oo mas-uuliyiin ahaa indhahaygu hayaan oo ganacsato ah oo ayagu cimaaradaha dheerdheer iyo dhismooyinka dheerdheer dhisa oo aan hubo inay arrintan u baahan yihiin ama ay welwel ku haysay, qaar ayaa shaybaarada iyo laboratorygan yacni u qaada dibadda u qaada.
Waxaan maanta halkan isugu nimid madasha ama xafladda lagu daahfurayo shaybaarka lagu xaqiijinayo quality-ga dhismaha ee laga fulinayo gobolka Banaadir gaar ahaan iyo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya. Waxaan ognahay runtii muhiimadda uu leeyahay in quality-ga iyo standardka laga rabo dhismaha dalka Soomaaliyeed, muhiimadda ay u leedahay runtii horumarka aan runtii la wada ogyahay.
I would like to thank those who made this project possible. This is a very important project. I think it will greatly contribute to safety of our Somali brothers and their living standards as well. As Turkey, we will continue to contribute to the living standards of our Somali brothers as much as possible.
Dadku waxay heli doonaan kalsooni. Sidii guddoomiyihii hore sheegayna, waxaa laga maarmi doonaa shaybaarkii bannaanka loo doonan lahaa oo lagu soo hubin lahaa tayadaas. In marka waxa gudaheeda waddankeena gudihiisa yaallo ay ka mid tahay biyaha iyo ciidda oo kale iyo jayga la hubiyo. Waxaa dibadda laga keenayana quality control hadda maxaa magaalada waddanka loo sameeyey ay iyaduna maxaa mas-uul ka noqoto. Waxaan is leenahay ganacsataduna waxa ay keeneen kalsooni badan ay ku qabahayaan.
Shaybaarka Soomaaliyeed ee dhismaha oo laga hirgeliyey Muqdisho. Dalkanu wuxuu baahi weyn u qabaa dhismaha marka laga yimaado sidii uu u burburay oo dhinaca sharciga iyo jihooyin badan oo maamulka iyo uga burburay marka laga yimaado, waxa ugu weyn ee uu qabo waa baahi xagga dhismaha, weliba caasimadda. Waxaan u rajeynaynaa inay la tartanto caasimadaha adduunka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Waa runtii arrin muhiim noo wada ah, maxaa yeelay waxaad arkaysaa oon indhahayna aan ku aragnay guri dumay ee guryo kale sii dunshay. Guri lix biyaano ah ayaa dumay, guriguu ku dul dhacay isaguna waa dumay, guri kalew ku sii dhacay, gurigii kale ee dhismooyinkii hore ah ee weli villo caadi ah ayaa ka badbaaday intuu ku dul dhacay, dhib weyn uma geysan. Waxay ku tusayaa marka dhismooyinka dhaadheer ee la iska dhisanayo, qofku markuu intuu lix biyaano qarash geliyey oo dhismihii lixda biyaano uu gelsho uu dumo ee misena uu xarig ku muteysto asigiiyo kii dhisaba, waa dareemi kartiin shallayda uu qofkaasi uu shallay doono hantidii ka gashay, burburkii ku dhacay, dadkii ku dhintay iyo khasaarihii gaaray. Waxaa ka gaari kara waa dareemi kartiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii habeenimo ee xilligan ee Universal.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxaa ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna saabsanaa shaqada uu cisbitaalku qabto. Agaasimaha ayaa ku dheeraaday shaqada uu cisbitaalka weyne Hargeysa u hayo adeega ummadda.
Cisbitaalka weyn ee Hargeysi bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somalilandba wuxuu siiyaa adeegyo aada u badan oo waddanka dibaddiisa un laga helo ayuu fududeeyey in waddanka gudihiisa laga helo. Adeegyadaasi waxay iskugu jiraan qaar bilaasha iyo qaar laga qaado waxoogaa yar si adeegii markaa uu isku wado isagu oo aan loo baahan adeegaasi inuu mid fadhiista aanu noqon. Adeegyada bilaashka ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa uu bixiyo waxaa ugu horeeya adeega keliya sufaynta. Waxaanu haysanaa 11 mashiin. 10 ka mida waxaa loogu shaqeeyaa dadka caafimaadka qaba laakiin keliyuun taagan yihiin ee la doonayo in loo nadiifiyo. Hal mashiinna waxaanu u isticmaalnaa dadka qaba xanuunadan jooniska ee la doonayo markaa in keliyaha la sufeeyo, marka isagu kaasi gooni buu ka yahay. Waxaa kaloo insha Allah bisha dambe aanu ku kordhin doonaa 10-ka mashiin 10 mashiin oo kale, oo waxaa la furi doonaa qayb cusub oo keliyaha oo cisbitaalka Hargeysa uu leeyahay oo cisbitaalku isagu iskii iskaga bixinayo. Dadka aanu u sufayno keliyaha ee imikan bukaan noo ah Hargeyso keliyaati waxa weeyaan 102 qof ayaanu keliyaha u sufaynaa. Halkii qof waxaanu sufaynaa laba jeer ilaa saddex jeer isbuucii. Dawada markaanu qiimayno, halkii qof waxaa ku filan $50. Marka qofku haddii saddex jeer loo sufeeyo isbuucii waa $150. 150-kaa dollar cisbitaalka Hargeysa waxba kama qaado, waa bilaash, waxaana laga bixiyaa miisaaniyadda qaranka ayaa laga bixiyaa. Cisbitaalka weyne Hargeysa qeybta keliya sufayntu Hargeysa keliya ta maaha. Waxaa kaloo mishiina noo yaalaan cisbitaalka Burco, waxaa kaloo mishiina noo yaalaan cisbitaalka Boorama, oo dadkii Boorama laga keenayey halkaasaanu mishiina dhignay oo aanu ku tababarnay. Dadkii Burco laga keenayana xirfadlada caafimaad baanu u tababarnay, iyagana halkaasaa loogu sufeeyaa. Marka guud ahaan markaad isku darto, bukaan noqonaya ilaa 160 bukaan ayaanu gacanta ku haynaa oo aanu u sufaynaa keliyaha. Adeegaa keliya ha la sufaynayo, haddii dawada noqoto, haddii mishiinka noqoto, haddii adeega kale loo qabanayo dadka ay noqoto, waa wada bilaash. Waxaana bixisaa dowladda dhexe, waxaana laga bixiyaa cashuurta dadka reer Somaliland laga qaado. Adeegii sidii unbuu bilaash u yahay, wax alla wax iska bedelaynaa ma jiraan. Maanta waxaanu ka maqalnay warbaahinta in adeegii lacag laga dhigay. Waxaanu runtii si kooban u sheegaynaa uun adeega cisbitaalku inuu weli sidiisii yahay oo aan waxba laga bedelin oo uu bilaash yahay. Halkaa warkaa laga keenayna waxay u baahan tahay in la hubsado ama hubsasho ayay runtii u baahan tahay. Cisbitaalka weyne Hargeysa keliya sufayn keliya ta bilaash kama aha. Qaliimada haweenka lagu sameeyo ama cesarean sectionka oo dhani waa wada bilaash. Waxaanu daweynaa maxaabiista oo iyada laftigeedu waa bilaash. Waxaanu daweynaa derbi jiifka, dadka soo xanuunsaday, iyaguna waa bilaash. Waxaanu daweynaa ciidamada guud ahaan qaranku uu leeyahay oo iyagana bilaash lagu daweeyo. Waxaanu daweynaa dadka qaba xanuunada HIV AIDSka oo iyagana bilaash lagu daweeyo. Waxaanu sameynaa tallaalada oo bilaasha. Waxaanu sameynaa dadka danyarta ah. Waxaanu daweynaa 25% dadka cisbitaalka imaada. Qaliimaduna waa bilaash, dawaduna waa bilaash. Annagoo og dawada in lacagna laga qaado, shaybaadhka lacagna laga qaado, haddana bilaash baanu ku sameynaa. Marka cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa la odhan karaa runtii waa cisbitaalka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha jaban, maadaama dawlad leedahay la doonayana dee dadkii adeega qaranka dee inuu adeego adeeg caafimaad uu siiyo. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa haddii la kafeeyo inuu noqdoba cisbitaal wax kasta bilaash ku qabanaya, laakiin iminka wax badan oo aanu bilaash ku qabanno ayaa jira. Marka keliyahoo keliya ta bilaash kuma sufayno, laakiin shaqooyin fara badan oo aanu bulshada u hayno ayaa jira. Waxaana wanaagsan sideedaba cisbitaalka weyn ee Hargeysi waxa weeyaan waa meel qaranku wada leeyahay, haddii muxaafid ay noqoto iyo hadday mucaarid noqotoba, waa waxay naga wada dhexeeya. Shalay tole maamulaa joogo maamulaya, maanta anaa maamulaya, berri ka maalin qof kalaa imanaya oo maamulaya. Waa waxaynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahayna haddii la dacaayadeeyo waxay runtii noqonaysaa waa ceeb qarankeenoo dhan usoo hoyatay. Marka runtii waxaan dee kula talinayaa, hadday xisbiya noqoto iyo hadday dad kale oo dee wax ka sheegaya cisbitaalkaba ay noqotoba, waxay ku fiicneed qofka mas-uulkii markuu war soo maqlo inuu aniga ii yimaado, xafiiskaygu way furan yahay, uu arrinkaa aniga afkayga ka xaqiijiyo, dhaha saasaanu maqalnay, maxaa ka jira? Laakiin qof mas-uulkii waxa uu maqlo wuxuu doona ha ahaaday, isagoon xaqiijin siday wax yihiin, hadduu miidiyaha ama warbaahinta hadduu ka hadlo, Runtii waa wax laga wanaagsan yahay. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan u bayaaminaynaa adeegii keliya sufeynta waxba iskama bedelin, waa sidiisii hore, waa bilaash.
Bulshada ku dhaqan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa maanta codsaday in laga caawiyo sidii loo ballaadhin lahaa cisbitaalka weyn ee magaaladaasi oo badi kafeen waayey baahiyihii caafimaad ee degmadaasi iyo deegaanada ku hareereysan. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo eegaya.
Waxgaradka, culimowdiinka, maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Baxdo ee gobolka Galguduud oo booqday cisbitaalka degmadaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka codsaday in laga caawiyo ballaarinta cisbitaalka guud ee degmada Baxdo. Cisbitaalkan oo dhismihiisu uu yaryahay ayaa ku filnaan waayey bukaanada kala duwan ee cisbitaalka la keeno, waxaana dadka deegaanka ay u istaageen inay si isku tashi ah u bilaabaan dhismooyin cusub oo cisbitaalka lagu kordhinayo si uu u daboolo baahida jirta loona maareeyo bukaanada yaalla bannaanka cisbitaalka iyo qolalka cidhiiriga ah. Xubnihii kala duwanaa ee warbaahinta la hadlay ayaa codsaday in laga caawiyo ballaarinta cisbitaalka guud ee degmada Baxdo, kaasi u adeega dadka ku nool degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan in aan bilowno dhisme howl weyn oo isbitaalka degmada Baxdo gudaheeda aan ka bilaabi rabno, insha Allah, maadaama ay xiriiri nagu noqotay isbitaalkii oo dhismihiisu uu aad noogu yaryahay. Yaan waxaan rabnaa maanta inaan dhismo ka bilowno, kadib markii ay na soo gaartay deeq dad mutadawiciin ay soo dirsadeen oo dhaqaale lacag ah oo ay yidhaahdeen meesha waxaan rabnaa in wax lagu sii bilaabo. Kolley wax hadda dhammaystiri karana maahan waxa ay dabcan sheegeen. Marka insha Allahu ayadaana maanta iftitaaxa noota waa bilaabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana jooga guddigii dhismaha iyo dhaqaatiirtii, agaasimihii isbitaalka, isku duwihii caafimaadka iyo dhinaca kale maamulka degmada oo uu nagala joogo xoghayihii. Marka insha Allah culimadii waa nala joogaan sidoo kaleeto deegaanka. Marka maasha Allah looma kala maqna hawshaasa. Marka maanta iftitaaxinuna bilaabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waxaana codsanaynaa dadka mutadawiciinta ahi inta kiribkeennan uu soo gaaro iyo inta iyagu sii gaarsiiyaan intaba. Baahidan ugu badanoona haystaa isbitaalka waa dhismahan ugu yar. Marka waxaan rabnaa inay codsigeenaas laga soo jawaabo.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee degmada Baxdo, waxaana anagoo ah guddigii isbitaalka, madaxa caafimaadka degmada, culimmadii degmada iyo degmadii xubno ka socda ay nala joogaan. Waxaan iskugu nimid dhamaystirka qaybta bukaanjiifka isbitaalka oo aan culeys badan naga haystay ee nagala qayb qaateen walaalo muxsiniin ah. Culeysyadaas ayagana say Ilaahay noo kasoko nooga dulqaadeen, ayagana Ilaahay dulqaad culeysyada haysto. Taas waa midaas. Isbitaalka degmada Baxdo waxaa iska jira culeysyo badan dhanka caafimaadka, ugu horeeya dhismaha, cariiri badan iyo bukaanadii meeshii lagu shaqeynayay oo aan haysan oo culeysyo badan ka taagan yahay, oo bukaanka hadduu ku yimaado meel aad ugu shaqeyso oo nidaamsan haddaysa jirin, waa culeys meesheeda taagan. Marka culeysyadaas ugu horeyso qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo qaybta emergency-ga. Anigoo magaca caafimaadka iyo bahda caafimaadka ku hadlaya, ahna agaasimaha isbitaalka, walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay nagala qayb qaataan horumarinta qaybta dhismaha isbitaalka oo baahi badan naga haysto.
Maanta isugu kaana keenay dhismahan isbitaalka. Sidaan ogsoon tihiinba, muslimiintu waxba kama qarsoona, baahida isbitaalkan aad ayay u fara badan tahay. Hadda inta ugu darayna waxa weeye dadka masaakiinta ee rag iyo dumar ah ee isdhex yaalla, dad muslimiina muxsiniinta waddamada ku nool iyo kuwa dalka gudihiisa ku jooga intuba way damqadeen. Waxay ka damqadeen dadka isdhex yaalla in ay haddii la yidhaahdo maalkooda Ilaahay siiyey in ay maaragtay Ilaahay xaggiisa wax ula baxaan. Dadkaas hadda culummadu iyo guddiga hore usoo sheegay wayna soo gaarsiiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa, anaa ku hadlaya afka maamulka, waxaan u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee shaqadan saakay bilaabay. Ilaahay ajir ha siiyaan leenahay, wuxuuda Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo u baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliya meel kasta ay joogaan, hadday dadka waxa weeye muxsiniinta Ilaahay waxa siiyey dalka iyo dibaddaba, inay iyaguna waxa weeye ka qayb qaataan waxa weeye dhismahan meesha lagu sameynhayo isbitaalka oo ay waxa weeye laga soo hadla baahiyihiisa. Waxaan si qaas ugu sii mahad celinayaa guddigan shaqadan wada oo muddo aan yarayn u taagnaay oo aasaasi ka soo bilaabay isbitaalkan.
Ilaa 5 sano ka sii badan shaqadan soo waday. Ayagana waxa weeye waxaan si qaasaan ugu mahad celinaya dhabar adeegooda iyo shaqadooda. Waxaan u rajeynaya insha Allahu tacala inay khayr badan kala kulmi doonaan.
Isku qolka haweenka iyo ragga isku bukaanka oo isku qol hadda jiifa in lagu kala raro oo labada meelood la kala gooyo, dadkaas la kala bixiyo aan maxaarimta ahayn. Meeshaa dhismaheedan ku jirnaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay guddiga dhismaha isbitaalka degmada Baxdo. Aan nahay dhismaha guddigii dhismaha isbitaalka loo xil saaray oo Baxdaan nahay. Haddii culimadiinkii waa joogaan, maamulka degmada waxaa ka jooga, xoghayntiyaa ka jooga, waxaa jooga dhakhaatiirtii yacni isbitaalka degmada Baxdaa jooga. Meeshaasaa la bilaabayaa. Dhagaxaan hadda aan ag taagannahay waa aasaaskii meeshii laga bilaabayey. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta oo arrintaa arkay inay noo kaalmeeyaan si loo kala raro dadkaas ajaanibta oo isku qolka ku xaraysan. Waxaa hadda ka hor na soo gaarsiiyey Muxsin Cabdullaahi oo jooga Holandi jooga ayaa wuxuu na soo gaarsiiyey Axmed Sheekh Xuseen Ibraahim oo uu dhiibay 1000 oo dhismaha lagu sii bilaabo. Axmed Sheekh Xuseen Ibraahim oo 1000 uu u dhiibay Muxsin Cabdullaahi ee Holanda jooga, waa Axmed waa noo keenay. Guddiga iyo culamaa udiinka dhismaha u xil saaran iyo dhakhaatiirta isbitaalka iyo degmada ayuu usii hormariyey oo noo dhiibay, asagoo yidhi intii kale oo igu dhiman oon karaankayana waan ku soo dari doonaa insha Allah. Kaas waan u ducaynaynaa asaga iyo dadkiisa iyo Ilaahay inuu uu badbaadiyo oo waxay doonaan adduun iyo aakhiro ugu naxariisto. Waxaa kaloo qaybna soo gaarsiiyey Faadumo, gabadha la yidhaahdo Faadumo Geedi iyo Siciid Maxaa Sheekh Yuusuf ahayo. Faadumo Geedi iyo Siciid Maxaa Sheekh Yuusuf ayaguna 3000 oo ay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi Cosoble ay u soo dhiibeen, asna waan soo gaarsiiyey. Haddaan nahay guddiga dhismaha, haddaan nahay dhakhaatiirta, haddii aan nahay ee degmada ay tahay maamulka degmada oo uu ka mid yahay xooghayntu, intaa waa haynaa. Waxaan ayagana ka codsanaynaa wixii ay ballan qaadeen, wixii ay ka karaan inay noo soo dhiibaan. Waxaan kaloo hawada u marinaynaa inta muxsineena oo ka danqanaysa rag iyo naago dhaawaca oo isku guri ku xaraysan oo isku meel qol yaalla, isku qol yaal, oo dadaan miir lahayn oo dharka casho karin uu ku jiro oo dadkii booqa lahay uu qaadi waayey, in ay nala kala saaraan oo ay noogu naxaan oo noogu kaalmeeyaan dhismaha.
Waa ujeediyin guddigii isbitaalka, culummadii magaalada, maamulkii, dhammaan dadkii magaalada maaragtay ahlu caqliga ahaay oo dhan inay iskugu yimaadeen. Baahidanna ay noqotay baahi aan indhaha laga qarsi karin. Isbitaalka sidiisa guud waxaa maamula Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, waxaana fangareeya hay'adda Save the Children. Inta badan adeegyada ay hadda ay sameeyaan waxa waaye meel fiican ay marayaan, markii laga reebo xagga dhismaha oo aad maaragtay isbitaalka ugu liita. Isbitaalka boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70 ama 60% ma dhisna. Space wuu haystaa, laakiin dhismo la'aan xoogana ka jirta. Waxaan kaloo maaragtay ayadana aan fariin u diraa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay'adaha maaragtay caafimaadka ama hay'adaha dhismooyinka sameeyo in maaragtay isbitaalkan uu yahay isbitaalkii degmada, dad aad u tiro badanna maaragtay u adeega. Sidaas darteedna maaragtay dhismahaas maaragtay maanta baahida ugu weyn ay qabaan ay tahay in maaragtay dhismahaas la fiiriyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warka xiga, nabadgelyo.